Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Hiiraanweyn. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Puntland ayaa saako Arbaca waxay xukun dil ah ku fulisay 13 rag oo ka tirsanaa Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo horey dilal iyo qaraxyo ugu kala geystay magaalooyin ka tirsan deegaanada Puntland. Toogashadan oo ka kala dhacday magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso ayaa ragga la toogtay 13 kamid ah waxay ka tirsanaayeen kooxda Daacish iyo Al-Shabaab, halka lixda kalena ay ahaayeen askar hore ugu tirsanaa Puntland kuwa oo dilal geystay. Ragga la toogtay ee ka tirsanaa Al-Shabaab iyo Daacish ayaa lix kamid ah waxaa lagu toogtay magaalada Boosaaso, halka shanta kale lagu toogtay magaalada Gaalkacyo, waxaana raggaani la sheegay inay ahaayeen shabakado dilal qorsheysan ka fuli jiray magaalooyinkaas. Magaalada Garowe waxaa lagu toogtay Shuceyb oo sanadkii 2016-kii lagu qabtay dagaaladii ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab, balse intii cafis loo fidiyey uu kusoo laabtay Garowe isagoo dilal horleh ka geystay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa raggaani saakay toogteen horay ugu riday xukuno kala duwan oo dilal ah, waxaana weli xabsiyada Puntland ku xiran rag kale oo iyaguna lagu xukumay dilal, kuwa oo ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaa weli xabsiyada maamulka Puntland ku xiran rag ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo dilal lagu xukumay. Wararkii ugu dambeeyay warbixino kala soco warbaahinta Hiiraanweyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed.